Soo galay waa kan nin kale hadda soo galay, wuxuu yidhi dowladdan Ogaadeenna ma matasho, kanna ma matasho. Midinka afkeenna ku hadlaaya dowladdan, alxamdulillah, annaga waana matashaa. Waxaad ku garanaysaa inayna matasho. Annagoo sida Jidwaq dowlad raadinaa la arki lahaa. Idinka dowlad gooniya raadiya, Etoobiya baa dowlad ka raadsaaray. Marka haddaadan wixii aadan u bogin adigu, macnaha ma markaasi dadkoo dhan waa isku qaadi miya? Joojiya bahashaan. Annaga cid afkeena ku hadlaysaa ma jira. Dowladdaa wayna matashaa, wayna matashaa. Haa, dowladda si fiican bay noo matashaa. Welibana inta aysan matelin ee ogaadeenkaana iyagaa sheegayo, adigu u sheegi maysid. Taada adigu ka hadal bahashaan, taada waa inaad ka hadashaa. Ma aha annaga wayna matashaa, ma inay bislaa xidhay ba annaga nagu matelin? 100 wiil iyadoo naga xidhay oo Ogaadeen abayna matashaa, kuwa reer saaqeedu xidhayna matashaa. Marka ma kolkii adiga qof kaa xidho ayaa dhihi dowladda annagana nama matasho? Adiga taada un ka hadal. Haddaan kuu sheegaya, annagoo reer Isxaaqa weliba weyn, wuxuu yidhi Ogaadeen, wuxuu yidhi gaafay ugu jira nima galab qasriga inuu goglo suga caqaadiyo Ogaadeen gaafay ugu jiraan geligay dur nin hadlayay. Walaala fiiri, annaga galabteenni bay maraysaa, xitaa Ogaadeenka kama qarino. Waa kuwa halkaan joogjooga, iskaa suga walaalayaal. Annagoo reer Saaqa baasha hadda joogna, waxaa weeyaan sida caadiga ah wayna matashaa hadda. Idinkana khasab baan idinku matelaynaa ee annagaba khasab baan idinku matashaa markaad joogtaan. Idinka asxaab noo sameeya no bahashan walaala. Annaga Ogaadeen haddana indhaha isagama dunno. Wiilasha Ogaadeen hablaha halkan joogaaye reer Saaq kuma qaadanaysa 3 daqiiqadood inay soo qaqabtaan. Haddana maxay fahansan yihiin? Wixii bay la haystaan, naga daayay leeyihiin. Waa markoodii, waa matalaane. War waana matalaan, hareeraha ka mara, waa lala ilaaliyaan. Haddaadan sidaa wixii aadan u fahansanayn inaadan waad dhammaysa haddee. Anigu hadda fiiri, wiil reer Saaqaan ahay. Caawa hadduu mid meesha iga tuqaantuqeeyo oo meesha u imaado, inaadan booshkaygii baan qaadanaya, waan ku ilaalinaya, meeshaan joogaya caawa oo dhan. Isna waa baashu hayna matashada unba hayno, ana hooyadaa bay mataliyeen oo wata ma hayno. Hay, wax kale ma jiraan, hadal meel lama gaadho. Fiiri, wixii waa la iska garanaya. Mucaarada yara kursi kala riixashada waa la ogol yahay. Anigu waa inaan idhahdaa dowladda subag bay soo daasisay, malab bay wadaa. Kan adduunka Soomaali, nidaamka systemka Soomaaliga baa nooca u shaqeeya. Annagu marka cid aan uga gabanayna iyo cid aan leenahay waa saan iyo warnimo matashe iyo kan iyo no, this is my time, timekaygii baa la maraya Ogaadeeniya. Eeg, waan hogaaminaya, waxaan arkaan dhirbaaxaya, waxaan arkaan wanaajinaya, waxaan arkaan hagaajinaya. Adnaa dhow intaa in lagsamay maanaa anu meesha la dhashay, waxaan kaa dambeeyaaba waa dayrta maanta abuy. War waxaan joogaba waa ayaamahan. Eeg, ani marka ayaamahayga inaan ku bari salaaxo oo aan madaxa maanta oo dhan kuu daweeyo oo halkan sana ka tahay kana ka tahay, no. Eriboodhada way shaqaynayaan, wadooyinku way shaqaynayaan, shidaalku waa shaqaynayaa, laydhku waa shaqaynayaa, biyuhu waa shaqaynayaan, madaxtooyadu waa shaqaynaysaa, kuraastu waa shaqaynaysaa, ciidanku waa shaqaynaya, baarlamanku waa shaqaynaya, shaabadu waa shaqaynayaan. Heer federaal iyo heer state waa isku xidhan yihiin.
Waa furan yihiin.
Haye, ma la ooyaya marka waaye nama matasho oogayey, waana matashaa. War si fiican badan noogu wadaa gaadhiga. Haye, ma wiil baa la xidhana lagu matali waaye? Sida caadiga waraaqaha xamashadaha lasoo qorto, biyo ka hadla, nidaamka ka hadla, meelaha eeg gobollada waxba laga qaban ha hadlaan, waxa hala sameeya. Laakiin xadhigga inaadan anigaba way igu matashaay mise wiil baa iga xidhan Ogaadeenaa ku jira meeshaas. Hay, maartay Ogaadeen tahay reer gubaya? Ma Ogaadeen reer Sheekh ka xoog badan ay ka xoog badan yihiin baa jira? Ma jira dee, nidaam bay ilaashanayaan. Hay, Ogaadeen meel reer Saaq ugu xidhan oo reer Saaq ka baqayo ama reer Saaq bad la dhahaystaan ma jirtee. Nidaamkii laysku darsaday reer Saaq ay doorka kaasaa xidhaya, midkaasaa xidhaya oo ilaalinayaan. Anigana berri toole isaga oo xidhxidhayo oo kuwa reer Saaqa xidhayo dhagax buur dadka taxaabayaan ilaalinaya. Hay, xamashadu waa iska hirtijiru, way soconi, laakiin nidaamkii lagama dulboodi karo. Adduunka dhan baa saa u samaysan. Hay, waa siyaasadayn weliba warmaanaa doorka laydan leeyahay, waa iska caadi, waxa waa la dhahaa nimayow. Marka waxaad moodaa meeshaan ina aa ku jabteen ama meeshaan ina aa ku danseegteen. Dowladdaani waa budhcad iyo dowladdaani waa kan. Dowladda dad baa si u wada, sida ay u wadaan hadalkaagu waxba kama duwayo. Hadal haddaa dhaba mid baa la dhihi. Haye, kaan waxba dowladnimadii marka diidan, adi haddaad dowladnimadii diiddo, qabaa'ilku haystaana uusan jirin, ma ooy uun marka weligaa ayaa la xaggeen aadi? Haddaaba dowladdiibaad ku dhuuqda aad diidan tahay, dee adig cid kaa tamar yari ma jirto. Maxaa kee ku hadlaysaa? Haddaa qabiili ay qabiilaysanaysa, qabiil baana reer Isxaaq baana, qabiilkaa doonta ahaw walaalle.
Wallahan xitaa Haaruunii imanaynin indha guduudkii Cali baa halkaa soo safraya. Naar baa xagaa kuu geli qabiil ii kaadi.
Waayahay.
Waa haddaad qabiil u socoto inaad erinkaadi, waa haddaad qabiil u socoto. Haddaad dowlad u socotona, de halkan ha ka xabaadini. Nidaamka waxbaad ku leedahay, xildhibaanaa leedahay, system baa nidaamka ku dhex dagaalam. Haddaa halkan ka xaytantana, midkaad xayda midkiisaa la xaayaya. Waaba intaa inaadeen ma jirta madaxa meesha intaad ku xayda adiga wax lagu dhaafi.
Wallaahi way adkaatay, bilahi taala. Abaa muud gala Muud.
Hal su'aal baan qabaa, abwan.
Waa intaa inaadeen nidaamka Midda labaad.
Waayo falaqadana soo gaarsiiya. Meesha daqiiqada ku xidhisa dee
Ii kaadi.
Waan ku xidhay.
Markaad dabadhilif ka hadlayso, ii kaadi, markaad ii kaadi,
Madasha
Muudka gala, ha dhamayste 2 daqiiqo
qodobkaasa ku kufinaya. Qodobkaasa ku kufinaya. Markaad dabadhilif ka hadlayso, ani kayga inuu dabadhilif yahay iyo inuuna dabadhilif ahayn, inuu igu matalo anaa ka hadli. Haddaan kuleeyahay madaxweynaha stateka inta la shaqaysay ee matashay ogaadeen, wax dabadhilifka kuma jiraan. Haddii adi dabadhilifkaagu oo aniga ii yahay, dee qol ka soo furo oo sheeg, laakiin adiga iyo aniga dabadhilif haynaga wada dhigin. Anigu dabadhilif cidna uma yahay haddaan kuleeyahay. Wixii meesha joogaan ku xukumo la samuruqada jebinaya. Hay taaseed waa intaa inaade.
Waayahay, way adkaatay, wallaahi bilahi tallahi, odayga madusha
Waraadiya, raadiya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warbal imaadareyaal, waxaan ku 5 daqiiqo caajisa baan galay. Bal waxaan ku idhi bal beelkaa la xidho. Aad baan idiin salaamayaa horta, Biyonis iyo asxaabta qolka saara dhammaan waa idin salaamayaa. Niyo waxaan ku idhi markaad hadal daash tiraahidba ay laf la roori baad arkaysaa. Meeshan waxaan maqlayaa dowlad baa ka jirta iyo maxay baa ka jira iyo kani baa ka jira. Niyo qof baa arka anigu meeshan cidlo un ku daaliyo dowlad u arka qof koondhaba. Horta dowlad deegaanka ma jirta, waa koondhab. Madaxweynahan deegaanka hadda madaxweynaha jira laleeyahay una matala laleeyahay, horta waa koondhab. Qofka sheeganaya laftirkiisuna isagaaba iscaayaya, wuu istooganaya baan aaminsanahay. Deegaanku nin hadday dowladi jirto, dadka waxaan ku idhi social media ka hadlaya ma xagxagateen, dhalinyar social media ka hadlaysana ma xidhateen. Qof waxaan ku idhi lagu shaqaysanayo oo Itoobiya kondhomnimo meesha u keenatay oo ciilan oo waxaan ku idhi ciilqaba oo walaalkii shalay toole intuu aarsan kari waayey, tamar uu leeyahay iyo qabiil uu yahay, intuu waxaan ku idhi ninkii walaalkii gaari ku daba xidhan intuu ka aarsan kari waayey, maanta waxaan ku idhi aar goosanayo cidduu arkaba ninkii ka dhex arkaya, ninkii walaalkii dilay buu ka dhex arkaya cidduu arkaba. Maanta aar goosas la weeyo, kursina ku aar goosanaya. Dhiyo 2 daqiiqaan uga hadhay ninkaas. Waxaad in badan baad aaladan ka talaan madaxweynahan maxay baan matalaa. Bal waxaa la arki doonaa labada bilood wixii ka dambeeya, bal qofkaas iyo qabiilkiisana qof hadlaya la arko iyo inay waxaan ku idhi muud ka wada galaan baa la arki doonaa. Gabay bay ku jirta: axmaar badu oydaa siduu aabbaha yahay oo aygii baktiye baad lahayd waa awowgay, indhahaygu waxay qabtaan adaa waayaan daran allayle wax la inkiro waa tihiyo oori dumareed. Niyo qofka sida dumarka u dhaqmaya hadalka uu soo qaadaba maanta wuxuu ku leeyahay dowladdii hore waa laga raystay, dowladda hadda jirtaay horumar bay dadka gaarsiisay. Waa qof waxaan ku idhi maseersan sida gabadh, waxaan ku idhi mid yaroo miiraa laga daba keenay buu maseersay. Qofkan iyuu u hadlaa qof hadal yaqaana ma aha. Waa qofkaa deegaanka qacan geliyey. Waa qofkaa waxaan ku idhi maanta meel kastood eegtid geyiga Soomaaliyeed, meel walbaad aragtid, waa qofka cid waliba waxaan ku idhi maanta ay leedahay. Horta deegaankani niyahun ma madaxweyne ma Itoobiya laga maamulaa mise waxaan ku idhi madaxweyne leeyihin? Maanta Abiyi baa waxaan ku idhi xilalka dhan ba isku haysta, kii gobollada iyo kii deegaanka Soomaalida Abiyi baa isku haysta. Maanta qofkani waa kondhob adeegaya. Maanta ninka Bisla ah baa bedeli doona madaxweynaha soo socdana waa Bisle. Challengegaasna waxaan ku waad kula jiraysaan labada bilood idiin hadhay, waa iskala dhawaaqaysaan. Wax badan baa soo buuqdeen, hadal badan iyo waxaa la yidhi hawl badan baa dhaanta. Meeshan in badan baa laisku wereeriyey. Madaxweynaan ahaan jiray, maxayba awogay ahaan jiray? Nin wuxuu awowga ahaan jiray iyo wuxuu awowgaa lahaan jiray, aniga dameer le baa dhaanta, awowgay baa geel lahaan jiray. Deegaankan saad u gashayna waa la arkaa. Qofkan waxaan ku idhi meesha hadda waxaan ku idhi in adeero madaxweynaa jiray iyo dowlad deegaanka dowlad baa jirta leh. Deegaanka waa adiga arka, kolba qof yar baa la khaarajinaya inaad deegaanka xataa ciyaalkii wuxuu maamuli kara male. Waa qofkaas madaxu waxaan ku idhi in adeero wuxuu u diirmay waa dhiikar iyo xanuun iyo waxaan ku idhi fudayd. Qof isagu candafka daadinayo, dacdiyada saa u shaydhayo oo waxaan ku idhi qof hadduu wax soo qoro madaxa dhan uu kululaanaya, in adeero deegaan ma maamuli karo. Deegaankuna maanta wuxuu ka dhisan yahay uun ninka Abiye Oromkaas unbaa waxaan ku nin qabow ah mooyaane. Jabhad hadday soo galaan ciidankiibuu baabiyey, New Police ku dambeysiyey waad ogeyd. Qofka waxa weeye Nairobi guryo ka dhisanaya ee waxaan ku idhi maanta hunguridoonkaa een weligii kursina la ursiinin, junfadooduna junfo bahdilan bay ahaan jirtay. Junfada uu ka dhashay junfo bahdilan oo silicsan oo in adeer weligeedna waxaan ku idhi madaxweyne agmarta daaya aana urin bayd, weligoodna waxay dad askar oo la addoonsaday ahaan jireen.
Isagoo noocaasa buu meesha yimiday. Haddana hadduu ku aargoosan karayo teetarka kursiga uu muujinayo, uu waxaan ku kala goynayo, dhibba ma lahaateen. Tamartiisii unbuuna tusay. Jidwaaqna waxaan ku yidhi maanta wuxuu ka bilaabay dhalinyaradii buu ka bilaabay, raggii waxaan ku jilba culustii iyo raggii waxaan ku yidhi roogcadaaga ah lama challenge garaynayo. Wuxuu tiktokeradu raadsanaya, wuu ka baqayaa kuwa waaweyn nacam inuu wax ka sheego, inuu soo xidho wuu ka baqayaa. Oo qofkaa yara waxaan ku yidhi qaybna leefleefaya, tiktokeradii raadsanaya. Horta niyon hadduu ninku isqaawin dee sirriganibale buu isu qaawiyaa. Haddaan gabayga uurkoo bukiya arami ka kayn afkan baad ka leedahay, wuxuu arar ma yeeshaan. Qof waliba intuu halkaas ka soo qabsado oo dhihi karaa kursi baan haystaa, dowlad baan ahaan jiray, maxay bay hayidi ahaan jirtay. Niyow sheekadaasoo kale anu islaan roobdoon akhriyaysaan u arkaa. Dowlad deegaanka ma jirto dowladii. Ninkaa waxa weeye facebookerka ee maanta waxaan ku yidhi dadna waxbana aan yeeli karayn, afxumadana la taagan weeyaan suuqa jilee caalam. Waxaan ku yidhi maanta Soomaalidu ay idin aragtayna, ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay ceebtu intaa waxaa la yidhi doqonta yar baa la caaya, inta badan iyadaa issiicayda. Ceebta intaa idinku dadka isku soo jeedinaysiin baaba ka badan.
Warba halka ku qaba, halka ku qaba. 5 daqiiqa saar, 5 daqiiqo saafiya.
Maya, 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 anaa le, anaa le, anaa le, anaa le.
Soo Abriso yikaadi, abriso
No, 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 no.
Anaa waqti
yikaadi.
Ma dushaa daaya niyow.
inaad waaba markii ugu dambaysay wey. Iidaa bahasha anaa karkaranaya, iidaa.
Fiiriya, dhegeysta niyow. War abwaanka xurmeeya dee, maxaad ka khaldan leeda ogaadanaya?
Iidaa. Aa, iidaa inaad horta niyowday wuxuu ka hadlay qof ayaan daran. Wuxuu yidhi qof hadduu ayaan daran yahay amase ooyaye isagoon awood badan lahayn, sida ogaadeenka Abayoonis iyo aaladan buwaashka tedayo alla waa lay xidhay buu dhahaa, sida adeerkii ilaahi Cabdullaahi Etoobiya, waa lay xidhay, waa lay xidhay, haddana waa lay xidhay. Adi keliya maha, ilaa adeerkaa masa aha. Eeg, waxaan haddaad gabaya waxaan isku dadaan annagu aaladda soo saartaanu nahay. 248 page baan meeshaan dhigi karaa oo idan dib oo dambe adduunyada uga hadli karin haddaan ugu talagalo macnaha. Haa, wax ku qaada marka qof hadduu ayaan daran yahay amase ooyaya isagoon awood badan lahayn, sida ogaadeenka Abayoonis iyo aaladan buwaashka today alla waa lay xidhay buu dhahaa sida adeerkii. Waa hal qof waxaa ku ooyeysaan bilo bilo iyo sanado sanado. Tamartaada meel baan kuu sheegayaa. Waxaad tidhi wuxuu ugaarsanayaa ama eegayaa baad tidhi Jidwaaq. Haddana taa beddelkeeda waxaad tidhi jifadiisu jifa waxay ahayd baad tidhi aan xukun iyo kan qabanin. Waxa la yaab iyo mucjiso ah markaad af Jidwaaq ku hadashid, haddana aad jifadiisa aad ka hadashid, jifadee baad ka wadaa? Ma reer Saxaaq baad ka wadaa? Ma reer Dhicisow baad ka wadaa? Waxaas waxayna waxba kugu anfacayn. Ninku waa nin Ogaadeen, sababtoo adiga jifa halkan aad uga doodaysaay ma jirto. Dhammaan Jidwaaq baa u doodaysaa. Haddii kale waxaa dhahdaa baaxaylaan u doodaynaa dhaha oo aan free leenahay dhaha. Laakiin aad dhahdid Jidwaaq baa dhib qaba, haddana aad dhahdid jifadiisu awood ma lahan ama sidan ma lahan, dee jifadiisu dee jifo kastoo Ogaadeena bay noqonaysaa. Jifo Ogaadeena oo aan soo xukumin oo aan ku soo matelin meesha ma jirto. Inaad bahashaasi horta idinka halowsan tahay, meesha laydin qabtaba faraha dheecaan lala gelaya. Cid niman yoo xangaruufo idinka tamar yar oo hadda ifkan joogtaa ma jirto inaadeen. Cid xangaruufo idinka tamar yar oo waxa weeyaan waa danqanaysaan, maxaa yeelay nabarkaa toos idin aadaya. War waxaan hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay adiga shaqadaada maba ahaanba. Waxaa la yidhi geelu hadduu lugaha hore habeed ku yeesho waa gad ula soo baxay, hadduu kuwa dambe ku yeeshana waa gad lagu ogaa. Horta waxaad ogaataan waxaan aad gorgorinaysaan iyo waxaan aad ka hadlaysaan inaad horta inuuba bataatanba gad aad la soo baxdeen uu yahay.